Ardayda qalanjibiyaha iyo haan hadda dhikadaha machadka IBC. Saas oo kale ma sii mahadnaqay midowga ardayda Koonfur Galbeed, midowga jaamacadaha oo hadda intii ana deeraan argahay jaamacadda BIU iyo jaamacadda Bay University. Inta kalena insha Allah aan deeri doono mar dhow. Meelo ku maran saxaafadda ooyana dadaal juhdi biin ka biyahay marne sidii xogtun ama xafladun walaalaha kale marne meelo roogna deeri lahayti. Dhammaantiin ciidan ka mahadsantiin sida fayle waqtigin hanin hortan alena. Mahadnaq ku bacda may faday in yar inteen ugu taabada IBC. Dadka inta roogaan way bajeela iyo kumanaanka kun kale oo marne magaalada ka nool ama Soomaaliba ka nool. IBC geeka inta nin sheegane kaale iyo bakasaaya sanayaal badan xafladooda ku qayb galeen. Marne walaya qobdahayti iyo juhdigii kabiyahayti bulshada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya oo dhan. Marne mar walbana inteeganta sidii ummadda aan ku haqabtira lahayd intee ku ka eedin, gaar ahaan qeybta xirfadaha sidii basiisan shacaarkii oo ku aragaasamasba boorarka waa professional. Marka skillsa dadka la bare wayba juhdi badan ka biinay. Marka sidii liin hela lahayd dad oo marne professionals kulliyada masba inshaagada programmeska oo machadka hooga saaro wayba kumadaha marne qeybta oo professional diploma in health science. Saas oo kale wayba kumada marne diploma in nutrition, diploma in medical laboratory, IT oo isaguna diploma, saas oo kale diploma in English literature. Short courses kale jaran dabcan oo kumada Somali literacy and numeracy oo dadka yaryar la baro muddo 6 bilood eh. Marka IBC intaas oo dhan oo juhdi ah walaye dhalinyarada aasaasan dabcan ogsoontin waa dadka kujeeda Koonfur Galbeed. Dhalinyaro wala baratay oo walaya dad barahayaan marna sheegada xirfadiyo leh, aqoontiyo leh oo mar walbana diyaaran ah intii bulshadii oo adeegaan. Siisan aragahaytan hadda meelin wayba kuma wade wejiyaal dhalaalahay dadanan qurux badan. Miimelayo sanadka hor masba sanadii bar ku hor intiyo sahaayeen. Marka wayba farxad weynin ah antii bulshadaana una walaay karaankana eh masba juhdigaana amase aqoontana eh antii una qobano iyo mar walba ka garab teegino bulshada oo dhan. IBC wayba kuma dataa macaahidda ku jira macaahidada marna sheegada Baydhabo oo walan qobdaaya boqolaal aha saartay. Daban boorka ka qoranta fourth anniversary serving for community way ka alahay tahay hoose wayba ka yaala statistics la sameeyey oo marne dhammaan ardayda ku bati laha ku bilaabo marne xilligii asaas iyo ilaa hadda waa 2015ta la aasiisi bili June 25-tii. Marka garaafka wayba ku muuqda mase figagaas inti marne programmeska meelada ku biyaha mase college-ka ka jara weli growth oo mar walba wayba ardaydiisa sii korodhahay yaa caddeeyas. Marka maasha Allah way banaa arday hore ku qalan jibiydi iyo haan hadda ku qalan jibihaya iyo haan mardho ku qalan jibihayoba hambalyo, hambalyo, hambalyo leh. Saas oo kale dad badan oo dambeeyey dabcan siisan dareemaytan mas'uuliyiin leh. Walaa nafadaayo keliya way baahayna walaa usubiyahay machadka iyo dadka marne aasaasi iyo doorka marne isaga juhdi mar walba iyo diyaaran leeyihin. Marka ciidanka mahadnaqaan waalidiinta iyo ardayda oo mar walba niil teegin sidii marne bulshadu ninku aqabtiro lahay jahliga oo waan haddana liin deersii lahay meel fayle oo marne ummadu wala kugu bedeli karo. Ha qobsiga sanadkan way baa ku weelnaye changing tomorrow through education today. Daban siisan xasuusatiin walbarashadu way buaha shay muhiima waaye. Laakiin markii uusa yiri daban ama 7 sano, 8 sano ilaa 10 ku deero way buaha wal mashal saaro ta i tha iyo jiin hada bakasab.
Laakiinse walaa ummadu waa lagu bedeli karo. Saniyaalka hor min dareensanayna kaale qaabka hadda maarnay sheegad bulshada wala bartahay. Insha Allah hadda wal barashada ka jar kasyarta oo caqabada nahay sidoon wayna lagu baahan koree dadaal iyo wala barasho. Lan walan baran way baa wal hogaamiyo, lan wal baran way baa maarnay sheegada bulshadiis walma taro, hataa USA nafsadiis walma istaro, waalidiintii walma taro. Marka way balana ballanteen waa walbarasho, ballanteen way waa walbarasho iyo dadaal. Bulshadana lamba insha Allahu aqoonta usiley way baa ku codsadaan intiisa oo deersiyo waajibaadkii oo maarnay sheega kusaaran gududo unubihini dadka oo walgorasho badan gobol, laakiin walanalkii way buaa waari mayse war ha kaa haro. Marka walaagna kasaani ya way buaa bulshadanka edeega hayne insha Allahu tacaala. Hadalkeena way buaa intaha ka gebagebeeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan inta oo qalanjiyaha IBC.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kudib, xaflado markii shicir camal aan ku akhriyo af Arabiya ka bilowda jaray, laakiin geeki mays aray maadaama walaayar dhinigay haddii aan ku fiiri mahayn batayn ana afka kiikaana ka bilowda.
Marka islankii saaxiibkay ahay hadda qasiidada ama gabayga af Maaymaayga intaa ku jeediyay ma eray afyaalada hay taageeray. Anina maysan lahaa dadka oo af Carabiga ka gabayo hal taageeray. Farxaday malaha koobo koro. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay ee mahadleh oo suurtageliyey xafladan oo quruxda badan, ardaydan in badan ha dadaalayeen, maalintiyo sugaayeen hadeeran. Marka IBC gabaygay dhatisna ka sheega doona waa Rawdul Culuum, waa cilmiga beertis waaye. Marka ha noolaato yalana eed iyadiyan mahadsantiin. Gabayga aan hasiin diyaaray, hasiin ku tiragaliyena intaa ku jeedi doona. Gabayga inoolib waa af Carabiyo, kolley lan welba in fahmi doona rajeeya. التحف لمعهد IBC. يا ناظم الشعر رنم أعذب النغم، وبارك الحفل واكتب أعذب الكلم، وأفصح القول واهد اليوم تهنئة، واسكب حروفك والأشعار كالديم. أما ترى اليوم كل الناس في عجب، وآية العجب تبدو من وجوههم. أما ترى اليوم كل الناس في عجب، وآية العجب تبدو من وجوههم. سألت نفسي لماذا؟ هل أتى جلل؟ وما الذي أدهش الجمهور كلهم؟ قالت: وقد أبهرت مما سألت بها، أما سمعت بIBC أخا الكرم؟ قالت: وقد أبهرت مما سألت بها، أما سمعت بIBC أخا الكرم؟ فقلت: أرجوك ماذا تقصدين به؟ فأفصحي الأمر وأخبرني ولا تلمي. قالت: عجبت وما قد كنت أحسبه أن ابن زينب لم يسمع ولم يشم. فاسمع هديت فهذا معهد علم، أعنيه IBC يا صاحب النظم. فاسمع هديت فهذا معهد علم، أعنيه IBC يا صاحب النظم. روض العلوم، روض العلوم، علوم الطب أقصدها، كذا اللغات ومأوى العز والقدم. يا معهدا، يا معهدا زين البلدان قاطبة، ويا منيرا دروب العلم والحكم. إني لأعجب من سماك معهدنا. إني لأعجب من سماك معهدنا. نعم وربي، فلم ينصف ولم يقم. يا حبذا إنهم سموك جامعة من الجوامع يا نارا على علم. يا حبذا إنهم سموك جامعة من الجوامع يا نارا على علم. نورت بلدتنا بالطب معهدنا حتى شفيت جميع الناس من سقم. حمى الإله، حمى الإله جبالا فيك معهدنا، نالوا العلو وهم في الناس كالنجم. قد أتقنوا الطب والحاسوب قاطبة، قد أتقنوا الطب والحاسوب قاطبة، كأنهم ابن سيناء أخا الفهم، أو أنهم ابن فرناس الذي ابتكر النظائر الكبرى كالحبر في القلم. لا يشتكون طوال الدهر من تعب، وما يعانون من ضجر ومن سأم. حباهم الله علما طيبا عطرا قد يرتوي الطالب الظمآن للحكم. منهم أبو الطب بحر في تخصصه، منهم أبو الطب بحر في تخصصه، أعنيه شاهي، فقل يا أعظم النعم. منهم أبو الطب بحر في تخصصه، أعنيه شاهي، فقل يا أعظم النعم. وقاسم، وقاسم بن علي ركن معهدنا، كذاك يوسف إسحاق ذوا القمم. كم من أطباء نالوا شأو مرتبة من بعد ما نهلوا من بحر علمهم. هم زينة الأرض أعلام ذوي أدب، هم خيرة الناس أعيان أولي همم، هم أسوة الخلق في حسن وفي خلق، هم قدوة بين أهل الأرض كلهم. ما زلت أسأل ربي دائما أبدا أن قد حماهم من الآفات والسقم. لهم مدير ذكي عاقل فطن يدبر الأمر مأمونا من التهم. لهم مدير ذكي عاقل فطن يدبر الأمر مأمونا من التهم. يسامر النجم طول الليل مجتهدا لنفع أمته بالعلم والكرم. أفنى على الطب عمرا لا عداد له، أفنى على الطب عمرا ما له عدد، حتى تحقق ما قد كان في حلمي. يا أحمد البدري، يا أحمد البدري، يا أحمد البدري، يا دكتور معذرة، قد مل حرفي عن التعبير والنظم. شكرا، شكرا لنجم بهذا الحفل شرفني، أعنيه خلي عبيد الله ذي الكرم. يا شمس، يا شمس، يا بدر، يا من لا مثيل له في كوكب الأرض أو في سالف الأمم، يجزيك عني بكل الخير خالقنا، وينفع الجيل ما تحويه من شيم. وللتلاميذ أهدي كل تهنئتي، وللتلاميذ أهدي كل تهنئتي، قد أعلنوا اليوم أن العز في القلم. كم قد سهرتم أصيحابي لغايتكم، وكم قصدتم لنيل الشمس والنجم، وكم بذلتم جهودا لا نعبرها بالشعر والنثر حتى أفصح الكلم. يبارك الله يا طلاب جهدكم، يبارك الله يا طلاب جهدكم، فقد صبرتم لأجل العلم والقيم. دونت أعذب شعري كي أهنئكم وكي أصرح أني شاعر العجم. دونت أعذب شعري كي أهنئكم وكي أصرح أني شاعر العجم. ما إن أردت بيوم نظم جوهرة إلا رأيت جميع الحرف كالخدم. لا أكتب الشعر، لا أكتب الشعر كي أدعى بشاعرنا وكي يقال أديب القوم كلهم، لكن لخدمة هذا الدين أكتبه علي أفوز بدار الفوز والعظم. لا أكتب الشعر كي أدعى بشاعرنا وكي يقال أديب القوم كلهم، لكن لخدمة هذا الدين أكتبه علي أفوز بدار الفوز والعظم. ولا أكلف نفسي في كتابته، لكنه منة من واهب النعم. وأسأل الله يحيي كل قافيتي وأن يخلد ما سطرت له. وأسأل الله يحيي كل قافيتي وأن يخلد ما سطرت للأمم، وأن يصلي على من كان أفضلنا ومن إذا آن نصف الليل لم ينم، كذا الصحابة من آوى وقربه وقال أهلا بلا مال ولا رحم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل. أما بعد، may salaamay dhammaan marti sharafta meelun isku koyti oo yoon ku horeeya barofesoorada, maamulyaalka, macallimiinta, waalidiinta, ardada qalinjibiyahayta iyo haan kale, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka kale maysin lahaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Caafimaadka dalka. Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Caafimaadka.
Salaan kureed, maqaankun haddii surugno waliba waa boos oo qalan bedelasho oo laka qalan bedeladahay iskuulka caalamiga ah ee International Professional College, IBC. Aan oo magacay leero Fardooso. Magacay waliba leeray Fardooso Ugaaray. Waliba ku mid ahaa ardada ka qalin jibiyahayta luuqada Ingilishka. Runtii eedan ka faraxsana anti ana deere hamigay ko ku mid eh oo eh baaxitha lugawiya, anti ana nagada hadafkay eh geeka waliba gacantaha ka dhikay to ku mid eh luuqadaha anka isticmaalo badan adduunka, waana luuqada Ingilishka. Ilaahay ka mahadnage. Saas ku may baan ka mahadnagay Maamulka iyo macallimiinta iskuulka caalamiga ee International Professional College iyo dhammaan waalidiinta iyo walaalnyoonka mahadnage. Markii aan gudugala saanan kordhi luuqada Ingilishka barashadii iyo jeceelshay saanan kordhi xasuusan kuweelada in kuweelatayeena waliba faday intii aan diyaaray buug oo aan ka magacaabay Women's Rights. Buugaasayti oo runtii awood in siyow intii aan luuqada jeelada ba ana sameey research badanna ana sameey. Alxamdulilah, Ilaahay maadan sugnaati. Ugu dambeynna buugii ku guulaysaday, waana buugii lamaad oon ku qoro luuqado inka isticmaalo badan adduunka. Ku hor madian ha qori buug ana lamaga bahi Qudu Miftaaxu Najaah oo ka bahaay luuqada Carabiga. Waxyaabaha ii kalifi intii aan buugu qormeen ku horeeye, kow, intii aan awoodin weeldada maya intii aan ha ii ziyaada jaceylka luuqada Ingilishka. Tan lamaad, qodobka lamaad waliba waa intii aan iska day intii aan nagada ku horo lan cilmi baaray eh, luuqadyahan eh, hadafkay intii aan ka dhaweey oo eh cilmi baaray iyo luuqadyahan, insha Allahu tacaala. Intii aan ku mid nagada qorayaalka inka caansan ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Intaas kureed waliba faday intaan aan mahadnaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nin suurta geli, nii weeli dad walbaradow, nii weeli dad waqtishoo ka faa'iidaysadow, hana geli qalbagaana geli jeceelka walbarashada. Runtii geega lan walba walma barada kor waa waxyaabahan ka sahlan oo la fiiri korbay ku mid ee geeka meega magaalada surun oo walbarashan fadaan, geeka meega waqtishoo ku dhumi. Uniina mayba nasiiban weelanay intiinu ku mid nagana dadka oo ka qalan bedelo luuqad ama guud ahaan cilmiga. Intaas kureed waliba faday intii aan gadoonsi buuga qaar kumid ee mas-uuliyiinta inta kooyan geeka. Qofkan ku horeeyana weero waliba nagada doone Maxamed Shariif Cabdullaahi, agaasimaha wasaaradda waxbarashada. Ana weero waliba nagada doone Muxudiin Shariif Isxaaq oo ka socda midowga iskuulada degmada Baydhabo. Falyatafadal. Oon u weero waliba nagada doone Professor Cabduqaadir Nuur Abuu oo ka socda midowga jaamacado. Falyatafadal. Ka afaraad waliba nagada doone Abbaas Shariif Cumar oo ka socda Hormuud Telecom Soomaaliya. Anka dambe waliba faday inteen aan dardaaram ardada qalinjabiyaha geeka. Runtii geeka waliba waa maalin niiwiin haddii uneena guud ahaan IBC family, gaar ahaan qalan bedeliyaalka. Geeka waliba awoodan weelanay intuuna ahdaaftaana qaar kumate una kamar dhaliyin. Alxamdulilah, mayna ninku baahanya marka walibana ninku baahanya nicmada Ilaahayna si intiinu kama hadnaan si anka kama hadnagaan keliya mayna ku baahan intiuna erna alxamdulilah ee bal mayna ninku baahanya intiuna walaa Ilaahayna si intiuna biin sadaqaysan oo ah cilmiga intiuna Sadaqaysan oo una dad barn. Runtii cilmo kastoo Ilaahay ka baray waliba waajib ee kor ka saaran, waajib oo kor ka saaran inteeda dad barta, walow shaqsan waaxidan bay barto, inteeda dad barta waliba waa waajib aad kor ka saaran. Marka waqtiga oo ii socdo dartiye, waliba ha ka gebgabeeyey hadalkay mahad celin, waliba mahad celiyey, mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nii suurtageliyo intuuna dhammayna. Mayba kale mahadnagay macallimiinta iyo maamulu, gaar ahaan maynka mahadnagay macalinka Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji British. Saas oo kale mayn mahadnagay waalidiinta, mayn mahadnagay umaaday Aisha Cali. Saas oo kale mayn mahadnagay walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Ugaare oo mar walba ii lusurun sidii aan walan barda lahaay. Hadalkay intaa ka gebgabeeyey, maysin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Firdowse ilaan kuma nagaaniyaba bah cilmiga kujeedo sheekhii caalimka iyo dhalay Sheekh Axmed Ugaari.
Wasalaamu calaa nabiyina walmursaliin. Dhammaan marti sharafta, ardayda, saaxiibooday ka buuhan, macallimiintay, waalidiinta iyoonay macal saxaafadda, dhammaantiin eedan salaamantiin. Eedan salaamantiin. Maybuaha ana mayba magacay mayba dharay Afyaal Eedan Ufuro. Dadka hanuun maybuaha ma taageeraan afyaalada iyoonay dadka oo maybuaha suugaanada maybuaha khaasatan may ku taageeraan heeso iyoonay muusikada iyo gurbaanta ku taageeraan, laakiin ana maybuaha afyaalada hay taageero qaba. Akhyaaray, mayba horta intaan gobi ko inta ku jeedi faday, laakiin intaan gobi kan jeedina may faday lama sheeka toona ne dhiidi toona maybuaha lankaladka dhiidi intaan sin sheekay. Sheekada may ata langantu korte maybuaha dadka badanaaba reer baadiyin badanaayan. Gaala koofiri meelo hanuun libey badano anoo yaro aaday jara baawur saaragna meel reer deme injeen hataa libey ka aragay oo la araaw boholi waraawow may baan dhahayte doy iyonay may dhahayte dhoobe en dhahayte hanuwa libero lanke maybuaha gaajarahay gaalishee maybuaha koofiri sidii markiis meeli maraawa may taxale usanuun jeeliya meelinka dhali. Gaal jartana maybuaha may jeelina nirigdi hanuun jeelin, gaal kan nirigdi dhala hanuun jeelin, kan gubbu dhala hanuun fadaayan. Hali niriga dhali meelin libe maybuaha dharaaran gaalni geedu. Markaasa may sameeyey lanki gaalan ani la jare, halan ani la jare ma ereyhin isin gaalin guurisida aniba geese ee bilaahogay iyona masaartay bay filana. Siusa liilengna jari moorfaylen oodi dabahan ojisidi simeelin roogi markan amiinki maybuaha wala suulijeen aran yaa arag. Walaasmay kiilaynto libe oo maybuaha buulshebe idoo kuwadado eed maybuaha badana maybuaha meelan tuugsidi isun iritoleys fusamaysidi halina moorada gale iritun iritaan fadheed hamiin isfiiri aan waa kan baray. Markaas ku baadiya iraa may go'aanka deeri indi meelin ninkana gaado korneero ku taba. Markaasa may sameeyey nirigde gaale. Maybuaha si isun wadi 10 kilomitir hob isun nirigdi wadi subanoogi daali koy maybuaha inta dega gali maqrabkii aman duhur ee markan libe hanuu amiin weere laakiin geen weero. Duhurkii ma eragayhe libe oo duhurkii weero dheegi markan. Saaxiibo untumay buah nolol mogu dhow may galay koy luwaa kaanuma. Markaasa may sameeyey halee fiirey nirigde fiirey weeray hal naareesan.
Wad, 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 wad.
Hal
Sujukayley wad dareerey. Hadal leh, hadal goodishiba dareerey.
Hal naareesan, amang naareesan, meel naareesan, gurba naareesan lakasaari. Amang naareesanga, meel naareesan, nirig naareesan ka dhalaase. Nirigde ku korasay ku tabi. Markaas taani dhiidina ma ataa anoo xafladan anis diyaariya way shalay maybuaha walinyang aami. Walinyang markii aan aami og meeleligay siisa aamiilo maybuaha shubangay kay. Markaasa way isdhahay maybuaha may barna xafladiya ama maybuaha falafel kii hiire inta lay roogday gal. Waaba xaflada kun qiibgal. Markaasa ma eray ololo naareesan, amang naareesan, wal naareesan laka aami. Amang naareesan, ambeel naareesan, maybuaha shubang naareesan dadka ka dhiya. Gobaygo maybuaha Dhiirigelin ee walbarashadana ku maybuaha ku hadalaw iskoolkan maybuaha ku hadalaw maybuaha inta ku jeedi fade. Gabayga mayba laray oror biisheenaw erediisa tilmaamay. Gabayga maybuaha mayba bilawday sidatan. Ehel iyo ashiire, arday iyo ogoonyaal, akhyaar iyo odayaal, caaqiliintii arlaaday intii aan aragahay intii wada jartoba, assalaamu calaykum. Adduunyadan isan aragaasan lammeelo lammarkoo eleeng mare. Eleesan imbahi iyo ileen midig ewa IBC ogaada. Asrigin la rooga lammeeloo ko oofay. Ogoonyaanintan inis abaabuleensii dadkishoo aafadan ku saaran lahaayeen. Edeg Ilaahay nindiriya aynogin aftiinma may kala araana. Walaaykii arlaaduwa indhoolo guurisa aftiin haniinbahiya ilii caafimaad kuwa aqoonta aadiya waa IBC ogaada. Arlaadaga kurooranayan Orobiya, America, Australia, Asia liin orore mise ibra la fadhiyalay gurgenkiyaali. Aqoontee markii aragnay neeftan uurka dhiiday. Irinkaanonin ay maday ebirlamaadina noo erid biiday IBC abaalshe meeraana. Hana walban ogayne idilay roogeen aadi oo ilneesahay hataa irbudoon durugor. Ilmi ay tay ulaayki ummada kuwelay IBC abaalshe meeraana. Unoo aafoysagna walban ogaay. Ololada waata dinan arog ukurkoosislay arabka dhiibanaa. Ukurkoosislay arabka dhiibanaa elementary kan aliyo stomach ka benshal saaro koro. Na aawide RBC iyo ne unugyada cadadaa ilii Baydhawaan awoonsane IBC abaalshe meeraana. Arado oo aarange ee iski liyaabow. Erinley dhankii qabina hatay aanadiis America buud. Oodisna abuurday adina isku abowle hataa aayadnan hayne ebirkaa fadhiida ayaan daru. Ilow ada oo may buaha ilbay dhawley roogdo, arlaada ley roogdo, arika iyo ariita IBC borbaan qabtow. Oofka bilaasha isku amuuday goygaaro. Ustaad Shaahi iyo Ustaad Yuusuf, Ustaad Qaasimi, Injineer Badar, Ustaad Maxamed Khayr iyo Ustaad Cabdullaahi, Ustaad British iyo Ustaad Cilmi, Ustaad Akow iyo Ustaad Aalin Isaaq Aata, aloonteo may buaha imrigan queen aynagin aftima may kala eraana. Electronic la isticmaalo lakishal adeegadaw askunshe IT lere. MS-DOS ilaa Excel, MS-DOS ilaa Excel intii la isticmaalo IBC liin korore. Amba afafkan la baradaw Ingiriiska la araw. I know iyo I need baadiyada shal ilaali waay. Il ay gindilna Abdurrahman British iyo IBC elsho no American ay yaalo. IBC may balana unruga jaro inti ibni aadam banooli. Aluuntii tawa uurkay kaalem ilaa doono. Adowgii ka bad uursheeyo eldheraka oga. Adabkii nahay arrin shewa atahay. Ahsan aken ku hayne. Udurkii aadadii humayti ilees jawaata IBC ogaw. Oofka aaramay adkaysanu mooji ehelka waa unaa. Anii adiib ee milihiini ubahay ogaw. Gobiko dardaaran ardayda dardaarmaw ya ka gabagabeeye. Magaajana may buaha dardaaran laylak magacaaway, laakiin mayba andhiyaysatan. Ereta hoobu wiinta wal abeesa ka fuuftahan ilbaabko dhan. Aluungna adan lahayne, irilay lika raasey, oomalay likiirorey, wayka adaaba dheme, ufi aglay lika gurey, amaan ilaa masaarasu. Hooda u loolay dhantaa lankii ka aragoba owsilaykii aalo. Balaanti uurkile ay ka aragne oota gallay lika aro. Aluungna ada weeldhato, aluungna ada weeldhatoba ariikaana alankee aawkee iyo ilelika gurey, walkiin edayga isii sharamaabuwaayasu. Ilow aluuntaasay may buaha amaante leh, adkaysii fadaas, akhrisa fadaas, ka oofa fadaas, abooda fadaas, ahmida fadaas. Exercise-kii likindiri markii ada isku oofida, yamay bua maanta salaas eegna liki jeeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimuun. Sida hadda la sheegay oo hadalka laga bilaabay qofka ka talgalay oo aragtay qorshadaas aan ku kooy mahayn am ma ku qornayn. Wamaca dalika wabar kooyin hatan lan oday aho waayile oo amartay walaayarka wejiga dhalinyarada walaayarka martay kooy bidaatu le eren saasay eren, laakiin qorshibiin saasay ama wadada maysin sheegay. Awalan horta dadkii waxbarashadan iska xilqaamay, ardadan aruuri oo koy barnaamijkan umutun walka barata erti, hortan hambalyeeyaan, mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Awlaadana walka barati haana tortaan fidhiyaan yoo e alxamdulilah, iyadan isinka mahadiyan taasu. Tan kale horta sidii qorshada bamayata lanku waalidka la eraw waa qoryaha saasuubsadaayo isin qoran male barnaamij male barnaamij ay may waa iska qoran caadi walkase waani la erews numa eraane riw ma eraane waano waalid haddii lagu erfan waraawal dilona malfan on waana le ku qorana daa'iman hatan waanadi le yaa halkan iya qorsheegan anta dadka fadhiyaan awlaadi yaryar, macallimiinta, mas'uuliyiinta, mansab kastaba ka fadhiyo anta fadhiyo maaragna un waalidii ana maga waaldoona ka hadalaan waayila ana dadkana waalidiintu ana hata matan inta surmo dadka hatana hatay kajeeda obow leeyahay haddii han dhawaada edeere haddii kale obow leeyahay ma warkee meer koro beentisu aniba diidan ogolaaw. Marka saas marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin may iyadoo nun gawaabiyaane waxbarashada dhiirigeliyaan, dhiirigelintooda waxbarashada yaa iyadan dhiirigeliyaan. Mahadsantiin ardadii intaa ka qiib gali oo walbarashadan haska xilqaamti iyo macallimiintii, waalidiintii, kharashkan walaa kharasha la biyaay haabiyalaada ramsigii yar waalida biyaay onaga meel mugsheenan usumahashangeeyan walaahun dhammaantiyo wal arde ayo enjeermisiyo lew maay wal ogeeg hata shaqaysidime hata kor. Saas daraadiye maysinka codsaday dhalinyarada tine oo shabaabka inta hortay ha fedhi ini wal baratan lan walan baran aan weliba tusaalo yar aan shileelili gaarin ay aan biyo yare dameerko midow midow amarubsano arday duugun dareere oo rornina damacsanayne oo binaamada dareere oo rornahaada laka dhaafay ni aya dameer midoo lamid ere lan walba baran siis dameer midoo asal miday mar hordaw mal aamaw mal goorisdaw mal maaladaw wal is ay qiime ka fidhi male lan walan baradaan qiimadiis dameerka saa kamitaali weliba hata may weelasaan walbarada walbarashadana hor u wada maa intanka reebteen walbarashin baahanta adduunyadu hataa mayn sheegay macallimiinta nafta tiidu inay walbarashiyo wadaan haddii anta haan walbaro haytan adina aada geeg aad maalin hayta walbarasho man baahni interay ilaa masteeda wed ilaa ditoorada wed walbadan baahani wadanku baaha walbarasho jirte dhalinyaradu walan baahanyi aragaasan dadka inta fidhi dhinigay midig ibida fidhi dad odayaal ee walyara ka jara, dad odayaal ee walyara ka jara may weelay ixsaayaadka adduunyada suubiyohay hadda la xisaabiyohay mayla Soomaali 70% dhalinyaro oo 30 jar ka yar waldhi bal fiirsada horta dooga hoo meelo koy wal dohowe dooga wal isku mooday wal dareere ma ah 30%, 70% wal oo yar waldhi 30 sin wali hooseey way odayaal dhamaadeen geedkii hor mayda rijaraya lanki koowiin warwarsoy lanki koo yar halan sheegdo sida hadda lanki ad koo yar warwarsoy lanki koowiin war halan sheegdo hadda dhahta dhiidi mahayn adduunyada adduunyo qiimo leh qaab leh wal isku dhegaysadaa onogna onog eh lanki wal gordan wal magordan gordaan lanki reer magaal reer magaal eh lanki reer baadin eh reer baadin mis aqoonsan ay teerto wal iska daramay wal iska fiiri hadda kan reer baadigaa ku hogaamiye onogaa ku hogaamiye dooma yar hata wala war rafaaday horta wala siin sheegane walba mooshiidin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wadanku mayn baahanta dad aqoon leh waan baahanyi, dad aqoon leh waan baahanyi, dadku handhaqaajiyo waan baahanyi, dad wal qora aan baahanyi, dad wal qoro dadki may faday hata langata may aragay lang hata aawka may lere aawka may abtiriyeen qordaan le aragnita hata se umud ma ka qoraas abtire marje taariikhda ka qoraas taariikhda qortaan la sifade aku bartaan la sifade walaas dhan bartaan hata ka hor yaa Ilaahay mahadleen lanko intu 75-tiya lanko jaamacad handhamaay Oo buugi oo jaamacada madina mayla qoraa meel raay way anakii sheekha. Kees haa qoraa yaan tiskurani meel baadiya tuuli ee waseen. Lankaasay gordaasan dad badan oo riyadkii fadhiyo gordaa jaray Xuseen Kushuga leere Qaramada Midoobay shaqeeyo ogaada jireen Xuseen Kushuga leeraay lankaasahay baadiya seeni meel dariiqe ho qaadiri degantaa oo aragtay masaajid taariikh weyn leh oo taawiyaan ya seeni ini war ku qoro ardaygaasay ya damac jaamada abdasa dhamay. Markii on seeni may aragnay dad odayaal ugu weyn oo da ameerinka seeni 70 jir, 80 jir, 90 jir aan seeni. Masaajidu ama dhisi taariikhdiisa ama hayti waqtiga qorno fadaani. Lan wal madaada mayliya aw alew. Isgeeki heblo dhimaday ama hayti lebley. War walaas mana maahan war. War alo may wala wala may. War ha qor, taariikh qor, ummatun taariikh qor, luuqadiya qor, lahjiya qor, taariikhdiya meelhakijeedii qor, ad qorana way, lan qore waan baahanyi, lan wal qorana baahanyi. May hooba hata doob ha bilawte, ma ha bilawtena, dooyikin inisa ka xishootan, afkii war, isaga, hay wa, hay wa, hay wa may, hay weer barean, hay weer bala, hay weer mani, hay wa, hay wa may. Marka alaa kulli haal may weelasaan, dad wal kasta qoraaw halsin ku heloy, laan dhakhtar eh halsin ku heloy, laan arnade beeraha wadanku may qani keeya beer. Beeroogeeni baratan, ma ani reer baadiyaha soor aamo, ani beerdiyaha beer falo. Adi bartalik faday beriyowtow, wasaaradda beeraha maarayka nagad ama agaasimka nagad ama wasiirka nagad la koofaday, wariya hooy, dumay horta in fadhiyo. Barku may la faday, ini ad dhagaajda, caafimaadka barata, caafimaadka barata, beeraha barata, wadanku wala hoole ka dhago hay gaalo, loogu walkii ama wala dhulkun deegaanku geedka faano hay may wa beer iyo horay, hoolu, haddii adan barana, xanaanada hoola waan ku baran, ad caafimaadka adan baran, ad beero an baran, taasee may waa, may baradaas madu wala yaro soor ka aanto fadaas, bariiska aanto, bariis ma dhamaada, bariis dhamaada, soorada aan la fado hay. Marka alaa kulli haal may weelasaan haddii on waalidiinta ana, afka waalidiintana ku hadlaw, may weelasaan arday, wadankin deegankin barda, wala wadankin haga bahawna aama, wala wadankin haga bahaw waa qiimo leh, wadankiina barda. Horta dhulkiin barda, dhulka madiya barda. Hadda ka hor marko lanko leerahay Doctor Maxamed, Sheekh Xaaji Mukhtaar, iyo muxaadaro meelinka dhiki. Maxamed Xaaji Mukhtaar, dadka may la faday hoob meelsin niskooy, hatta hal kelima waxda, kelima shireedi ah, ini aad faa'iidaysato la faday. Oo lankaan dahway, lankuma dahwe, lankaasaa dahwi, doctorkaasaa dahwi, wali ari mooshi, hasana dahwi, mooshi, wali ari mooshi, kan tukudaay hodhe salaadini tukiisi ay marne, suurmeni tukiisi, mooshi ane, sabihis ma hayte, mooshi, mooshi, mooshi mal fadaw. Wala bardo la fade, wala xasuuso, wal taariikh alise. Maxamed Xaaji Mukhtaar meer adduunyada isticmaaro badan jira, gumaysi badan jira, gumaysi badan jira. Gumaysiga may kumid ere, Maraykanka, may dadka gumaysi ere beesan dollarke. Adduunyada dhan aniseeti, may erti he, Yurub aniseeti, may ere beesa suubsadaan. Euro wala era suubsadaan. Eurogii dareer waysi, maga male, dollar ili, dollar ili, markas. Totaasu isticmaara kumid, doonaysa beestaas isticmaaro may beesile, bees iyo qaalisaga jirta adduunyada. Dirhama jara, diinaara jara, dharaariyin. Wamaa daalika isticmaara kumid. Ingiriiska maaha, Ingiriiska may tas gumaysa luuqadan. Ingiriiska saasa ligi, Ingiriiska saasa may, wa. Ma Ingiriiska soo Afriya ma kasay, Afriya ma doonay bua. Doonay ma faday Afriya ma kasay. Ay ku fay. May luuqad badalin hay, culimada oo naxwga has ma arki, luuqa may faa'iido leedahay. الكلام هو اللفظ المركب مفيد بالوضع. Fahmo leh faday dooga. Ama Ingiriiska hadal, ama Afrikaanka hadal, hooykii kaasi aadis muqooqin badan, aadan leeyahay kaasi aadan Ingiriis muqooqin badan. Taasu, laakiin adduunyada iyo mana tan kale maysin sheegay, afkiin qiimay, luuqadin barada, caafimaadka ku baray, beero ku baray, xoolaha ku baray, warkasta ku baray, afka ku baray, afka qiimo darto, madu koowaad kiika ka hadal, lama kasaana male, dunida lamba afkiya ka hadale, Ethiopia tan deriskaan 70 lahjina ka hadale, lamba luuqada ka hadale waan. War isticmaarka ka baha, war isticmaarka ka jirtaan, isticmaarka ka baha horta. Tootaasu, tan lamaad bay dhahaa, mahadsantiin, aysiinka qaylinay, aysiinka yownay. Waa siinka kuukasaaya.
May weelasaan Ilaahay khayr badan sansi, jazaakum Allahu khayran. Xafladana warjeeg mayahay halha gaabiyo leeri aniga sidayba ma hadal gaabanyini hadalka dheero fade may weelay taasi waayelnimada ay weelas wala xasuusan wadanku wali haay i wali haada jari iyo wali haada doono arwahay wali haada doono yahta arwahayan waayel may lere waa bari marne korje kasebe lere lango hata kor may lere dogyo qaylini dilay wareerday bagay taw doos aaw adin wal aam iifoy tukoy salaga qaado iifoy lere heye wari mahadno idishibak eray dimadu fiiri ismaqrabkii howladeer hoolay wali aruuray walaasa fiiriyay mahadnaa shibe dameero roogeen ida dameero roogeen dameero halay halay mahooyin oogu mahooyin hamiin lamaad mahooyin markun dabkii waa shibdhe baa leeyahay waa kiyoome nugeysa kiyoome shib aamo shibdhe doobaday ki dileedeen maskanta maskantan ninka bawa leeyahay sidaatan neer waay maskanta inka ba maskanta wali gala ma shiiday. Markaasa odaygii si kale war ka sheego waay qaab war isku sheegon waay shibdhene wali madun dameerhaan wey a e a e a e wey ismay damon sileeyaa dameer way moqonaale idu wala moqon. Marka mayl faday waayela anaa madusi kale war sheegna mala ay ay ahno dhow way weelasaana walbarashada ziyaadi sida tan kale adada dowladda ayaa leeleeri maamul goboleedka ka dhisay maamul goboleedka la dhisay may lagu baahanyaa lanka wasaaradda waxbarashada shaqeeyaw inay meelo waxbarashada laga furi, macaahidda laga furi, iskuulada laga furi. Haddii dad mumathiliin tum roogan maylan baahanya inay kormeer suubiyaan, inay ardada kormeeraan aragaan lanka wasaaradda beeraha mas'uulka ah aan kusugna firgi xafiiska kusugan lanka jaamadaha kuheesu anta hata laga barbaari la fado inta laga beera saqiiman ley saas iyo inta la fado lanka xanaanada hoola may faday awlaad inta war lanka ma dugsi sare dhamaayo is anan tembe kulli mee galay okay te kulli kulli te toorda te doorda in sheeg aro an warta wala yaro wala beesle faday waan an marde wala mi baahan ma fadayo wa war fadaw ma dohoraab lanka fikir caam inay soo kaashdo la faday meelis kulliyada seedo doon caafimaadku waa beeraha waa kuliyada xoola waa antee barda siyaasadda barday antee barda lanku ardayga ma hora fikirka kaashdo lan faday lambay dhow gobolada meega gobol hoob leeron meega degmu leer erkornu sid degmu afar degmu erkorna leele lanku wadankiina barada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyada maas dadka waxbarashada qiigali.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii mahadi oo dhan ma isku le Allah subxaanahu wa tacaala unana abuurday. Mar lamaad may mahadnagaane macadka IBC oo runtii markii koowaad iyo markii lamaad iyo markii saddexaad ban hayna una ku qeyb galaana xafladiis qalin bedelashadiisan inku weero. Insha Allahu tacaala intaas ku bacda may kale in mahadnagay ardada quruxda wujuuhda ku muuqato hortay fadhiyada oo runtii dadaal badan ha muujiyeen, sabar badanna ha muujiyeen, heerkun geeka una aragahayno oo una aragahaynana ku muuqata. Taasna may mahadka le Allah subxaanahu wa tacaala iyo maamulka iyo macallimiinta macadka IBC. Insha Allahu tacaala anoo ka hadalo magaca midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo, mar walba insha Allahu tacaala may diyaaran inaynu dhiirigelina dhinig walbarashada. Mooyaane waxyaabaa lan aas aasi midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo may ataa horumarinta walbarashada iyo maaragtay in mar walbuna ka faraxna quruxdan nin muuqata iyo habahowshe. Si khaasatan may mahadnagaane macadka IBC oo runtii dadaal badan inka jara si magaalada tan Baydhabo ha ka kordhii fadi arday aqoon leh. Insha Allahu tacaala ardadana may kala dardaarma faday In dadaalka dadaalka daran adduunyada geeka maybo adduunyo warqadeedu intii aada dhallinyaranimo et faa'iidayso insha Allahu tacaala, sidii gabayaaga beeraay ayaamu alxadaathati faghtanimha alaa ina alxadaathata laa taduum. Insha Allahu tacaala eedan ka mahadnage insha Allah macadka IBC saas oo kale ardayda unuuna eedan ka faraxsanna haddii unana midowga iskuulnada degmada Baydhabo mayna meelo ku ballan qaada faday insha Allahu tacaala arday laala ardaygii macadkaas IBC ee kaalinta koowaad angala iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo iskuulkii fadow dhikadoy insha Allahu tacaala inuusa sanadkun hasooda walbeesee lanku qaado doono biidin Illaahi tacaala. Ballanqaadkaas iyo meelo ka muujiye anoo ka hadalo magaca midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo. Warka ha koobe may weeli jimaawo xiriiryaha baa lay surun hadda may lahaayay warka ha koobay intaa ka koobay. Hada macquul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وبركاته. Dabcan idman qaylo way kaalayha way fidhayha samaacad agtiye marka way kaalayha codka inta idlan dhigahay. Magacay mayba Doctor Siciid Yusuf Sheekh Maxamed, gudoomiyaha dhakhaatiirta Koonfur Galbeed. Mayba geed eed han dhawaayanaha eednan jeelnaa walawan qalbigaana kajarna an sheegane. Dadka maanta qalin jibi, gaar ahaan 180 qofood oo bahda caafimaadka ka biirti. Bacda shareeca wala bar walaanka wanaagsan maybu ahaa cilmu dibi. Cilmu dibi marka ha ka dhawaada meelo beesa taala ma eh, meel laakiin humanity taal waay. Humanity taal meel koofadayha inta qof naxariis badan qof, because markaad caafimaad baratay markaad baa isugu haytay qof cudur qaba, qof cudur qabana maybu ahaa lama meel badan xanuunsiin mentally ama psychologically walbaan ku qaldan, caafimaad ahaan walbaan ku qaldan. Ada marka may muhiime inteeda ka talata qofka hakiin socod oo ama kiin kooyahay inaad raali gelin, sababtoo marar qaar meel ku yaaba intuu iska caay, marar qaar meel ku yaabay hadalada aan jeelaysan intuu iska aab, marar qaar meel ku yaabay duruufo intii aad hayd, meel ku yaabay walaada bili ka shaqeeyahayd intii bukaankaada connect mararka qaar. Taasna may buaha walaada barata may kasaabsan walo humanity ah wala bara dunida intii wal barat. Tusaale ahaan unuuniyo Baydhabo roogna oo guriga hooyadan roogna maxay ahayd walbani ku dhimanayn intuuna geeg walbaran walanka qaalisan qofba may buaha intaasoo kun kilomitir may waa may baxay cilmaanka baxay geeg aadaa la roogta geedka dadka aad walka dhex baradahayd, you will not meet any racism mala kulmahayd oo cunsuri mala kulmahayd, qof oo liya soo bihidi, qof oo mayba bulshadiiska dhex jar oo baasboor iyo jini iyo tikid iyo meehka gaali iyo wadankan garoogta iyo sharciyad iyo mayba waa laka dhigo bihidi. Dabcan una haddii una fiirin Koonfur Galbeed ahaan gaaba jira. Tusaale ahaan shay walba markii gaab jira ama markii problem jira, dadka research ka soo og, dadka research ka soo og how problem jira meel kusoo beeyay research lagu sameeyay si oo problem ka soo la ogaado problem, cafwan, si problem ka soo jira la ogaado baaxidis meel ay la egta, baahis meel ay la egta, si la ogaado problem ka soo maba la soo beeyo wala research maba la ogaaday gaabkan micnihi jarmeey, then mayba la ogaaday wala ku dhalada kor marka dambe meel la soo beeyay research. Tusaalahan hadda maynahay reer Koonfur Galbeed maybeenaha one of the maamul goboleedyada oo wadanka ku jira kuwa oo level show qurux badnayn, dhexdhexaad mise isku hoosay ah. Maadaama dhibaatadu haysa taasata mayba fiiriyaan problem unu niilimid adduunyada hadda kor ha aragtay, problem unu niilimid ah oo meelun hadda walbarashada ku roogna, meelun aqoonta ku roogna, adduunyada hadda kor hala kulantay. Okay, qof haddii uusan hadda deefado mis meel higsidow steps ee qaaday. Tusaale ahaan fiiri, markii uun calaa sabiili mithaal aan qaadan Singapore. Singapore may bahaytay ha waa wadan yar oo state yar oo magaalo yar oo Malaysia ku tirsan, maxay ahayd oo meel oo shidaal ah qodob aan lahayna, another natural resource kale aan lahayna, laakiin xitaa may ku tirsanaysa Malaysia. Malaysia may isku hortay maka fado nogo markii uu koti dadka may soo biyaan mayba baareenaha problem uu nahaysa dadkan iyo limburiya ma et mayba ogaadeenaha walaanka doran iyo dhiblada dhibkiya haysanteeta aqoon dora, aqoon dora. Markaasa may suubi ninkan magaashay leerow Lee Kuan Yew kan leero oo transformation ka suubi wadaadkan oo Singapore iska dhigi waa shakhsi waay. May suubi dad shay focus yo mayba saaray ha educationka.
Qof walba oo Singapore ah mayba waajibka ah intiis walbarad. Ho qof walba oo wadankaas dhaladi walbarad, today maybu aha wadamadan ka qaalisan dunida. Xitaa passport shayni lan helaan, xitaa wadan shayni ku galna lan helaan. Yow. Unin hadda problem ku nahays maadaama same Singapore oo ah jaahilnimo, dhaqaale la'aan, horumar la'aan, maybu nin intii xisaabta taasay geli. Qofna ma koo aqli badan, qofna ma koo garaad saray, qofna ma koo fikir dheer. Tusaalahan hadda mayba leeyahay, qarnigii 20aad hadda bahi dunida mayba tusaalahan qaadaas ninka aqli badan intiis ahay Albert Einstein. Albert Einstein mayba ninka lahay fikirka nuclear ka suubi, afkaartan kale oo telefishinkii waxyaaba technology badan ku dhalatay ninka suubiya uu yahay. Markiis dhimid may suubiday gaalada ma haysadeen qofkan brain ku nature brain ku duuma haysa, saas daraaddeed may la suubiyay waleero autopsy. Brain sheel qali may la fiiriyay brain cells iyo aan pathway qaabkii u shaqeeyaan, qaabkii u shaqeeyaan. Mayba la ogaaday inta bini'aadamka walban dheeray. Laakiin ma yari mayba aaminsanay naftiis intiis wal qabad kor. Marka reer IBC may lahaa qof walba aaminay intiis wal qabad kor. Walbarashada mayba aha aan dad yar yar reeb argaha may fadaanaha dad badan oo waaweyn. Sababtoo dad badan oo waaweyn dunida mayba aha iyo oo nolol meel dad ku marayaan meel fayl ku tiireen. Sheekh Al-Azhar ka mid ah isna kasaasan 54 sano soo jiro ma kabiri. Wadada oo walbarashada ka biiri. Waana meha ahay Sheekh Al-Azhar muftiga kabiir oo Azhar ahay oo Masaarida. Isin hadda bilaawatiin lanki hadda qalin jibiden isla tiin wala qalin jibin jiraan. Wala isla tiin qalin jibiden ma jiraan. Laakiin mayba lugta saarteenaha amanti walbarad hadda meel isin baray si wala barado. In walbarashada jihada siin ku jirta. Laakiin meel isin ku fadee intiis walbaratan. Intii tu gudubtan baaj qaatan, master qaatan, PhD qaatan, intii maskaxdinka base garaytan, fiiri, qof walba walbarad horta naftiis ku adagi. Tusaalahaan may ku adagi, ani familkay ku adagi, iday ku adagi, ana walbarad aha maaha, professional aha. Laakiin hoo qof walba tiitis base garay, meel la deeroo male. Laakiin qof walba hoo in common ka fikir, baahida guud oo wadankan haysta dhibaatada noocdaas waaye, noocgaas lagu wada xaliyo hobleer, ma isla ahaan walaanka qaalisimu, ha ka dhawaada, eedisin jeelna, walbarashada hay sii kordhiyo, manka tirigalsanayna mayba waa si KSL link waci, stageskana ma banbadani inta badan. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Shukran jaziilan.
Ku mid yihiin waalidiinta, maamulayaasha iskuulka, inkastoo dhan xifdi isla dadka ku qeyb qaaday, Hormuud oo hogaamiyay Cabaas, iskuulkuna ku socon naftirjay maamulashay Axmed Beder, saas oo kale may kale nilroge Professor Abu oo ah macalinka. Haddana ah dadkan anta fadhiyaan aboojo. Waayo, anoo macalin siin ahaa, anina macalina dhignay. Marka waa aboogii unbeerako. May kale meela ku salaamay maamulaha Ustaad Muxudiin iyo dhammaan dadka inta fadhiyaan dhan iyo maamulka Koonfur Galbeed. Saas oo kale salaanta ka dheerado may kale inta ku salaamay bahda saxaafadda oo horjoogan ah Koonfur Galbeed, South West State Television, oo ah mar walba Koonfur Galbeed telefishinka koraynan ah, haddana haqabtiraha baahida bulshada dhanka horumarinta madalan fiiriyo. Usiina may buqiidan kuma mahad celin markii laa ku gudubo, mayba eedanka faraxsanaa inaan maalintan ana xaadir aan ahaada mise present aan ahaada, anoo ka hadlo haddana magaca macallimiinta IPC, International Professional College. Eedanka faraxsana runtii, farxadday badanta, dhowr qaab aan shishal faraxsana. Qaabka lamaad aan faraxsana may ku mid ah ardaydii aan walhabari oo hortay fadhiyada. Haddii aan ka darsada hadiyadun liisina ka faraxsana. Marka farxadday madana ku guduba, haddana gudugalo iskuulka maadooyinka ka baxayaan kolba maamulahana hordhay sheegay, may ku mid ah health science ku mid ah oo naftirjay badan hooseedeen, maadooyin badan hooseedeen, nutrition hooseedo, anatomy and physiology hooseedo. May kale ku mid ah iskuulka maadooyin ley computer science ku mid ah mise IT radian ha khulaasay. May kale ku mid ah, ma khulaasay kor kule iyadan badanin. May kale ku mid ah maadada mise luuqadda Ingilishka ah oo aan horjoogan ah machadka IBC. May faday inaan ku hadalo kolba magaca macallimiinta ka hadala, gaar ahaan anina masal maamo magacay naftarkay wadada. May faday inaan ku hadalo, may meelanka qorana 4 years anniversary, 4 years anniversary macallinka ku hay IBC, gaar ahaan English biyay. 4 years IBC English high may achievement mise may guule in qobsoomi. Kolleyba taasna caddeyntii ha socod. May ku mid ah walaana ka guulaysaday intaana IBC macallin ka hay. Number one, dadkan quruxda leh oo haddanta fadhiyaan ku mid ah oo isin araga haytan in iyo English ana muddo ana habari, waana dadka inka dheerayaan oo ana la dadaalo muddo waana i qaadata. Course ma inka talgalnay markii hore diploma hayti 1 year inka talgalnay, 2 years ay qaadatay. Ma xumo 2 years ii qaadati, laakiin may guula ku sheegtay, may guula ku sheegnay. Buug haddii la diyaariyo jaamacada la gogay ma buug English ah, gaar ahaan ku hadlo women's rights, xuquuqda dumarka, Englishna ku qoran, iyo ka guulaysnay, waana gabar oo kumid ah IBC. Haddana haddii inshanasi magaajan laro Firdowsa Sheekh Axmed Ugaari. Marka taas guulaha una hooyini Englishka ya kumid ah. May faday marka guulagaas yoonay walbadan lamid ah ya jaran wala lamid ah. May kumid ah Englishka markii una biyani oo ardayda sitana baraay, number one walana diiradda saaray mayba kumid haytay walalanka sow oral and literature. Siisin ogsantin lankan luuqada kasama dilkiley micnaaja keliya ma kaduba ha kor ma luuqada fanja waa inuusa kasa kor, suugaanta waa inuusa kasa kor, inuusa ka hadla kor, inuusa ka gabayo kor. Sida haddana isin baragaasan shaacirka oo carabiga ka gabayay madaasa dheer kor, lankan luuqada wala oogi wala kasa dheer kor. Ardadan Englishkana habari oo hadda hortay fadhiyada wejiyada qurux badan, meelaha ana diiradda ka saaray may ku mid ah inyo luuqada fanjo, suugaantii walaagaas dhan iyo baradan, waana yanagata ardaydii oo IBC ku qalan jibiyda haani oo laha dhaafi haan aan ku horjoogsan anka fayla anina eedanka dadaali iniyo in kolleyba walaa hadda socdo mase kala buuga laha diyaari iyo walbadan caddeey kor. Taas guulagii oo Englishka una hooyni, gaar ahaan Department of English, walowna anin socod mayba ku mid ah oo una ballan qaadana oo courses oo English ah. May ku mid ah 8 months oo crash course ah mardhow bilaabo doona insha Allah in la has diiwaangeliy. Mayna lanka talagalay advanced dadka level jo walaago sare lan oo luuqada basically in lasoo fado 8 months isku dhaafo 2 years ka adagta inuu luuqad ka barado. Marka 8 months kaasi may baan ka talagalnay insha Allah waa course oo English ah. May baan ka talagalnay dadka luuqada wal ku fahansan waana ka duba ha kor iyo koran ka qaadan doona insha Allah. Marka may kala jara unaan ka talagalnay dadka oo ganacsatada ah iyona English. Dad badan oo mayba jara ganacsatada magaalada roogan, wadanka dhan roogan. Sometimes oo hadla.
Wad, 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 maxaa dhacay?
Sometimes mayba dhiyaasan lanka ganacsatada inuusa ganacsiga waa caalami, baha kor Dubai baha kor mise meel kale baha kor, lanka may la faday at least inuusa kasa luuqad caalami ah. Lankaad waa kugaday waa ajnabi, af Soomaaliga makasaw, may laska fahmi kor. Markan English in laska fahmo mase Carabi inuusa ka hadal kor. Marka ana tigtay haddii aan ku hadlaa business English ya insha Allah usiin oo short course kumid ah ya usiin hawadna. Marka mayba siin sheegay insha Allah hob Ilaahay ara IBC, inkastoo health science dadka danta qalanjibiyaha ay hogaamiyahayaan unka badanyin tiradii health science ardayda iyo macallimiinta may sheeganayo naftarjaba Englishna usiin insha Allah meeraha isla doona kaalintisa ku qaadan doona. May kale wada insha Allah crash course kale oo audio visual lessons wadaan, casharo maqal iyo muuqaal la wadaan. Marka hadalkan may baliyaray khulaasee liyaray inaan ka dheerada majeedi. Horay lang maymay intaa surumi mayaray afkin mayga ka gabaya lama may baha surumay lang Carabi ka gabayow usiina maylay ma Carabiga hay ka gabayari sida ani surumi maay Carabi lay ma English nay ka gabay.
Gabaygo yar aan badanayn lanka talagalay in laka amaana macallimiinta, gaar ahaan IBC oo ana ku mid ahaa inas qaryaan. May la magac bay gabayga "I will remember you always." Rarely does someone get to influence a person's life in a positive way for a lifetime, as a teacher can, fostering optimism and confidence, providing knowledge that leads to success, and being a good role model. As you have and you are and you will forever, I will remember you always. Teachers and graduates and all guests around here, thank you very much for listening.
Mayba ka salaamanahay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, runtii xafladda ka casuumanayay, laakiin khudbada ka qoranta ma yarna, microphone kale liinkuweeri cudur daaraday, iyadana mahadsantiin insha Allah. Walbadana markeeda fadhiyda xakiina dhiyo markeeda microphone ka surunta adan haleelana jiran. Ilaahay way warsaday inuu is tawfiiqday waafaji insha Allah biidnillahi alkariim. Marka hore may baan hambalyeeyay ardayda ku qalin bedeladahayta International Professional College, IBC. Way balaa hambalyo isagoon iska jartaan magalay bilaan iyo macallimiintii. Gaar ahaan may tun ku hambalyeeyay 61-ga gabdhood oo ku qalin jabiyayta collegekan. Way basiin lahaa hambalyo. Markii meelaha ku gudubo, runtii markii aan araga arday qalan bedeladaas oo deegaanka Koonfur Galbeed kujeeda anaa horsurum eeda farxad aan dareeme. Sanado laha dhaafi wal unan ka jarnaya hata ka jarnan ya deernin horumar fayla dareera walbadanoo la taabado karo Koonfur Galbeed ka tallaabsada hayta. Mar walba haddii las dhaliilalay horumarka lan sheegana horumar may deero. Maamulka iyo ardayda way balahaa hal kalaam isin kala dardaaramay, kaasna walba rajeeyay ini la ogaada. Aan hadda siin hadalo siin hor surna arday ahaa anin had ka jara. Kelmadaas waliba hataa macallimiinta wayba lahaa ardayda ku qalin jibidi dugsiga sare oo un gudub hayta jaamacado iyo kuleejka sano si camal ee mar maadooyinka la siiyo hay ka daroy wadani jaceylka iyo deegaanka walowsa hamar iyo meel nifsa deeri lafado hay ka daroy hay ka dhiirigeliyo. Ardayda inay noqdaan voluntary. Qofka haddii uusan voluntary innagana oo voluntary ka shaqeyna deegaankiisu walahan baraday ma hormari karo. Wayba nagaday shakhsi naftiis horumariya haddii us walaa us habaradi us unku faa'iidaysada shakhsi shay unku faa'iidaysada ma nagada koro ko deegaan horumariyo. Ardaydana yoona saas oo kale mayba ku codsaday inay contribution lahaadan. 102 kuri iyo 61 gabdhood geeka college iskula qalan jibiyahaytan meelihiisin hadda ka qalan jibiyahaytan ka shaltabteen nagadada deegaanka walantarow iska hirin college-ko haskulabahi walaale e iswalaaladow isgarab surmow saasa guulla ka deeri karo contribution leh. Wayba iska nagadaasana markii liska dara 102 iyo 61 wayba nagadaasana 163. 163 qof haddii meel eraayso contribution min $1 isku qaadan $103, $106, boqolkaas iyo sideedaas dollar mayba tara koraana taaladoo dhisi kora qof deegaankan walan qabadi magaashayna ku xusow magaagan isiin kuleejka lahaada doono. Mayba siin lahaa horumarka deegaanka hey ku shaqeeyay, walbarashada hey horumariyay, mar walba oo isin is horumariyadana deegaankana horumar doono insha Allah biidnillahi alkariim. Wayba faday mar walbana ku hadlay dhinaca social mediaha. Dhinaca social media eedan ku liidanan. Marka aad galantaha ka qoraasa hal xaraf oo xun oo deegaanka kii ka bahdilow, ka qor galanta hal qof oo fayla oo deegaanka walan qabadi. Ka qor galanta deegaan maamul ku jar oo maamul shay lan dhaliilsanayna Soomaaliya geegam ku dhisan. Qof walba maamul shay dhaliilsanyi. Haddana maha bandhigow. Siyaasada lan gudubi hoose la iskula fagure, laakiin social media bulsho badan kii la isticmaalas. Koonfur Galbeed mayba ku mid ataa maamul goboleedka lamaad oo ka tallaabsaday guul. Meel xafiis leh, dad iska hirin leh, maamul leh, arday leh, manaafacaad leh, deegaan horumar leh iyo ka jarta. Wayba rajeena insha Allah biidnillahi alkariim 4 sano hadda ku bacda ini deegaanka nagada deegaan laan hiirsado doono oo Soomaaliya dhaqantahan guuri doonto. Waa nagada doon biidnillahi alkariim. Dhinaca kale waalidiinta geeka ardayda oo qalin jibihayd wayba ka buraarujiyey ardayda diidin tarbiyada, dhinaca tarbiyada oo shareecada islaamka ini macnaha lanlakaha. Kulama cunuga meel eraayso qoyskay ha tarbiyayo, us meelaha ku tarbiyaysanyi bulshada dhatiya anaga tarbiya ka sii lahaada doono, dhatiya ka lahaada doono.
Cunuga inii laka gubaabiyo mar walba markiisu walbarado inuusu deegaanka kiishay walan baradahay, inuusu dadka kiishay walan baradahay, inaad cunuga kiika dhibaataad haka dhali, haka koridi, burbur badan aad hala marti, meel badan aad hala qaxdi, dhiigig badanoo deedow aad hala kor marti, wal badan inaad ku sheekayto cunuga sugus annagad wala us hata ka jar lay usan dareen. Haddii USA dhibaatadii USA lahaa ka koraya waalidka haka dhali usan dareensanayn oo raaxada USA geeka ka jar lay dareemo manaafacaadna weeldhadaw. Wayba ka buraariyaa jiyaasan awlaadin iniyo dhib isin haka koriden dhib hala marteen siyo deegaanka kiisho dhibkiyo unkusamata biyan waalidiintan intaasa ere. Khudbada hagaabiya lilahay dheegasan eedan mahadsantiin langana eedan jeelaa mar walbana aan ku tabakoran Ustaad Muxdiin eedankiin salaame. Wayba ka lahaa Ilaahay ka xafida. Runtii una makiila shaqeeyahayna, laakiin deegaankan amaanga kiintaana sida aad ardaydan tarbiyayahayta, sida aad meel raas deegaanka horumarsha eedan fadaas, sida aad horumarka deegaanka aadan ku shaqeeyahayta, ajari xasanaad lahan kooban korna alla koo sii. IBC oo ogolaatan aniisin walaalahaada san midaysan intigeeda inta ka qalan jibin. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axda oo associationada kameryaanada iyo eedan salaamantiin. Salaan kadib, mayba fadaane, mayba lenaha hambalyo, hambalyo ardada oo dhammaysatay geeka IBC. Hadal badan la hajeedi, waqtigana is gurahay. Mayba lenaha walbarashada siisin hordaanban sheegteen ambalan sheegi, challenge leta ama dhibaatooyin badan leta intii ada hawadi. Lama garaaf amba lama noqdood isburyaaso. Haddii aad walbaradaas dhibaatooyin badan ayaana meela ka jarta. Walaalkay Saciida ee Doctor Saciida iyadan sheegay. Mayba fadaane intii laka dadaala insha Allahu tacaala waxbarashada dhammaanteed guud ahaan. Xafladun mayba iska leeyahay intii sifaylanka galgalooda wasaaradda waxbarashada, laakiin haddii unana ena wasaaradda caafimaadka ununa line ministry kale keena, haddii caafimaada la dhamay leer insha Allah ununa meelano ka hadalaan. Mayba lenaha haddii oo basic lifeka ama basic nololo oo hoose wallanka barana, nololaana ma dareeraas, nololaana ma dareeraas. Sida daylin sheegay, caafimaadka mayba keeyaha nolola aasaasiya keeya. Intii la barada waa muhiim, waa shaqo ahaan mee mayba kiin anfahe nolola guud ahaan adika anfahe, cidda anfahe, qoyska anfahe, nafsada anfahe. Intii aad walka fahanta caafimaadka iyada la baahan yahay. Mayba muhiim ninga ununa intii South West State ahaan intii ununa taageerna ardadii ka qalin jibiyda caafimaad, intii ununa ballan qaada doona haddii Ilaahay era wasaaradka ahaan wali dhinigana ka aadan. Mayba dhinigana ka aadan intii una training siina, training, basic trainingkii wali leeyahay intiinu siin iyo lan ballan qaada intii caafimaadka ma erahin internship ere markii jaamacadda dhamaysadaan dhakhaatiirta one year intii hamraay. Maybaan ballan qaadana geeka on the behalf of the Ministry of Health, maybaan ballan qaadana intii practical noo helo doona isbitaalada kiyaala guud ahaan Koonfur Galbeed, hata khaasatan meeliyo rogan, mayba ka helo doonaan practical oo buuto oo laakiin baahan insha Allah cilmishay kobsada. Cilmiga ma eg health science walaayaabaa inta laga baradayo may waa health science. Inta badan health science waa isku badanya, laamo shay badanya. Mayba ka dardaarma faday shakhsi ahaan intii health science la sii wado. Hata college ka batay intii jaamacaddii iyo sii wadan insha Allahu tacaala. Gabdhoon badan hata qaybta oo health science-ka ha ka baraday midwifery meel ka jar, intii la public health-ga meel ka jar, labka meel ka jar, intii lasii kobciyo, lasii dardargeliyo insha Allah. Waxyaabaha hata una gaabka kaga jarna dhinaca caafimaadku, haddii Ilaahay ero oo nin furfurmo guud ahaan wadankeen, mayba malaysa intii baahdaas caafimaad gaab gala doon, intii gaab gala fadi hata may waa intii una dardargelino. Eed eedan mahadsantiin dhammaantiin. Guud ahaan maybaan mahadnagay IBCC dadaalahayto oo intii dad hasaarta competitive amba dhisan eedan ka mahadnagaan.
IBC unun garabkiina roognelena insha Allahu tacaala dhinigaano ka qayb qaadadaana wali oo unani aadan. May leenaha xafladii lamaad iyo wasaaradda caafimaadka ka qayb galahayto intii basic health ha baradan dhalinyaro ku nool magaaladu iyo eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan oo hadlin, waxaan u mahadcelinayaa Mr. Dalmar. Dalmar Abuu, magaca awowgay waay, naaneys maaha. Abukar oo lasoo gagaabi waay, Abuu ku haa.
Bas dhamaad sheeg dam magaalada.
Insha Allah, waxaan halkan ka salaamaya waalidiintii oo ardadoodii ama ilmahoodii ku dhiirigeliyeen waxbarashada. Hadal badanna ma hayo, wixii la dhahlahay waa la sheegay, maadaama oo salaada jimcana sugayso, waa meeshan waa warkooda la iska soo gaabinaya. Waxaan arkay markii jaamacadihii ardada wax u badan field ay baranayeen caafimaadka iyo IT, adiga artiska intaad kale u badan. Ileen waxa waaye macaahidkaanite soo dhisay, waa nin soo dhisay. Marka Doctor Saciid aan iska dhiciya hadaayo wuxuu dhahay midowga oo ka socda caafimaadka oo aad u dhiiriyey. Maasha Allah, doctor, aad u mahadsantahay. Marka waan iska dhicinaya, anigana waxaan rabaa beerahan rabaa inaan haddaan u sheego ardaan inay bartaan. Waxaan codsanayaa wasaaradda waxbarashada, midowga madaarista oo Baydhabo, waalidiinta in oo ilmahoodii ay ku dhiiriyaan inay beeraha ay bartaan iyo cilmiga xanaanada xoolaha ay bartaan, maadaama anaga hadda dhulkeeni waa dhul beereed iyo dhulka xanaanada xoolaha oo aad ugu fiican, sababtoo ah zoonkaniti Qansax Dheere area waa zoonku ugu masagada soo saar badan waaye Eastern Africa. 10 wadan oo Africa meesha ugu oo masagada ugu badan laga soo saaro waaye. Ilaahay waxaan u nacaystay waagii hore, macnaha waxaa xataa la siin jiray macnaha wadamada Carabta free loo siin jiray waagii hore, laakiin beryahan dambe waxaa soo baxeen macnaha droughts macnaha oo consistent ah, macnaha abaare iyo waxa iyo dhiirigelin la'aan oo beerihii ah. Saas darteed waxaan rabnaa arday oo beeraha ka soo baxaan dugsida sare, ma aha jaamacadda, ma aha jaamacadda, waxaa supervision ay noqonayaan kuwaas, laakiin dugsi sare sida oo kale macaahidan oo kale aan rabnaa oo la barto. Marka waalidiintan ku dhiirinayna inay macnaha ardadoodii ay cilmiga beeraha bartaan iyo cilmiga xanaanada xoolaha. Technical badan aan u baahnay, xataa kalluumeysiga. Marka midowga waa ku celinaya mar kale, midowga ayagaa soo koriyay ardada, midowga dugsiyada waxaan rabnaa ardadaas inay saas ay u dhiirigeliyaan. Caafimaadkana maasha Allah, caafimaad la'aan Ilaahay nama dhigay, waa maasha maanta wax nagu filan waa haysanaa, nurses badan haysanaa, public health badan haysanaa, nutrition kuwo badan baan haysanaa. Insha Allah ayagana Allaha soo koriyo, laakiin inta naga maqan intaaseti waaye. Anigoo ku hadlaya magaca midowga jaamacadaha Koonfur Africa, sorry, Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan magaca jaamacadaha Baydhabo, waxaan hambalyo oo khaasan u diray horta ardada maanta inta ka qalin jibiyeen. Ardadan inay message laga gaarsiiyaan in ardada kaleeta ay jaamacadaha Baydhabo ku yaalaan inay ka faa'iidaystaan, gurigooda loo keenay inay jaamacadaasi aadaan, ay wax ku bartaan, mihna kasta ay rabaanna waa laga helayaa. Inkastoo aan ku dhiirinahay macnaha aan isqaybino, qaarna beeraha ha bartaan, qaar macnaha handasa ha bartaan, qaar baytari ha bartaan. Caafimaadka walow macnaha meesha ma ka marna, mar walba waa la baranaya. Mar saddexaad waxaan macnaha hambalyo oo khaasan idiin soo diraya insha Allah. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Isaad Xuseen. Isaad Xuseen British mirihii soo saaray maanta, maasha Allah, Miss Fardoos ayaa dhalisay, ayadoon jaamacad ka qalin jebinaya maanta buug soo saartay. Khayr Allah siiyo. Marka idinkana waxaan rabnaa inaad buug soo saartaan. Maalin walba buug oo dad ajnabi soo saari keliya inaan akhrino maaha. Cilmiga annagaa lagu dhex jiraa. Soo saar Baydhabo, magaalada ka hadal, tuula ka hadal, diinta ka hadal, waalidiinta ka hadal, ardada ka hadal, dhaqanka ka hadal. Buug qora before you graduate oo jaamacadda aadin. Gabadhaas ha lagu daydo insha Allah. Firdowsa, hambalyo, khayr Allah ku siiyo. Waxaan anagana ballan qaadaynaa buuggaagi inaan macnaha librariyaasha adduunka inaan tusino. Waa geynayna haddii Ilaahay karaalo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، anka horeen waliba salaamay dadka ku qeyb galay xafladun qiimaha leh oo aan ka horeeyaan machadka geeka mayla raayso xafladiisuna qalinjibinta intuun surugna, mas'uuliyiintiisa, macallimiintiisa, ardadiisa, waalidiinta, bahda waxbarashada guud ahaan oo aan ka horeeyaan midowga madaarista degmada Baydhabo, jaamacadaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo qof walba oo ah ku qeyb gali meela magaaga iyo mayla raayis maqaamkuusa meela ka fadhi iyo ka salaame. Intaas ku dib, xaqiiqatan geeka farxad wiinganingata intii unasin kulay qeyb galna xafladun machadka IBC oo mayla raayisa geeka xafladun qalinjibinta unan surugna meelun ardadii dadaalka faraha badnaa meelun ha ku muujiyeen muddada mayla raayis lamaada sana ama halka sana hayti walhabaradaayeen, macallimiintiyo oo ha ka dadaaleen oo eed mayla raayis ardada walhanbareen, waalidiintii oo intaasoo muddada mayla raayis walaalaha baradaay hala garab surnayd ardada dhiirigelinta iyo dhaqaalaha antaba waliba lana mayla raayis eed eedan mahadsantiin. Xaqiiqatan geek waliba araga hayne productionkii ama wal soo saarkiisina saarteen oo muuqdo geeka la aragahay mambaahan mayla raayis markhaati iyo daliil kale mambaahan geeka ardadan quruxda badan oo horteen fadhiyada oo maalintii oo geekata eed iyo eed iyo mayla raayis aan kama hadnaqaan oo qeybaha kala duwan bardeen. Walbarashadana bilaawdaas laakiin dhammaad ma leh, taasna ogaataan ardayay. Walbarashada mayla raayis markaada dhalati oo ada dharabta ka jarti iyo kay bilaawti ilaa mayla raayisada qabraga koo dhigo walbarashada hatana socda doonta lay maalinba mayla raayis waa walaalaka dare lamba mayla raayis meel markaasuso intiisu isku adkayuusan baahani macaahidda mayla raayis intii oo magaalada Baydhabo guud ahaan stateka Koonfur Galbeedka yaala kullishantii lamba meel isu rooga mayla raayis walbarashadaas laga dadaal. Walaa ila rafadi kolley mayla raayis waa dad badan mutacalimiin ee meelaha surmen ardayda naftarshool badan geekeedan ku faa'iidaysani oon ka horayto mayla raayis Fardowsa buuggii mayla raayis geekiyaha bandhagday nin hadiyeyti eed iyada xaqiiqatan farxadnin kuima lahayna buuggaas waliba kiin ballan qaadana intuuna akhriyna oo eed mayla raayis unan fiirina waqti gelina mayla raayis ummato kalena role model adagnaga to mayla raayis nina tusna sidii Professor Abuusi sheegay buug intiuna qaadna xaafaduna kahay doono mee magaagan insha Allah geekan damanka dambooy doono meelo badan koo sheega doono insha Allah waa intii un markaas kiin awoodna eedeeda maasanta. Ardadan waliba hanjeediyey anti mayla raayis iska day la soobiyey yacni walbarashada waliba faday intii waliba koo bedel shalay markaad macadka ka biirasi iyo geeka oo aad qalin jibiyahay taadii farq weyn yihiin ka dhaxayna yacni walbarashada taa managan walbarasho mayla raayis oo effective ah ama dhaxalgale ama walbedelaas managan walbarashada waliba la faday mayla raayis walbedela waliba faday lama hadal oo aad muhiimsan oo lang mayla raayis adduunyada dhan guud ahaan maga kale gaar ahaan Africa usaari waa madaxweynihii hore ee Koonfur Africa Mandela hadallo mayla raayis aad muhiim yaan ku tabay xaqiiqatan adduunyada waxyaabihii usaari eedan badanyiin laakiin munaasabaduna roogna maadaama meel walbarashaata waliba mayla raayis walbarashada usu ku hadlahay wali reeya adduunyada ha idhagaytaan malaya yacni.
Adduunyada wala laka bedelaw waa waxyaabahan ka horeeyay an ka muhiimsan waliba mayla raayis waa walbarashadu. Ee hubkanka weyn oo adduunyo la isticmaalaw anti wala ka bedela waliba waa mayla raayis waa waxbarashadu waa. Maya hubka mayla raayis an ka weyn intuu gantaalo fara badan un haysana, intii un haysana mayla raayis madaafiic intaas walmay ka jeeda, laakiin hubkanka weyn oo isbeddel ka sheena mayla raayis adduunyadan lagu bedelaw waa walbarashadu. Walbarashada iyo mayla raayis bedelaas qofka bani aadamka. Marka haddii una fadaan isbeddel una suubin intii un walbaran iyo mayla raayis muhiima. Sidoo kale haddii un walbedel noo hayti taas oo weliba mayla raayis un adduunyaduna bedelno qaab constructive una bedelno ama mayla raayis positive, laakiin haddii un wal burburin fadaanon haddana hub fara badan ma isticmaalana, keliya wali isticmaalana intii una hoosan dhagna tayada waxbarashada leta. Adduunyada gaar ahaan Soomaaliya geeg jaamacado fara badan ka yaalaan, macaahid fara badan ka yaalaan, iskuullo badan ka jiraan, ardada wala la bardahay walbarashadeeda mayla raayis waa isbeddel fara badan iyo gashaanti. Waxyaabaha man sii baahana ka Soomaali ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed ahaan, waliba waa mayla raayis walbarasho quality leh intuuna helna. Ka wasaarad ahaan insha Allah unaan ka hogaamina bacda waxbarashada unoo kaaladaana mayla raayis guud ahaan qeybaha kale leto bacda waxbarashada waliba insha Allah la suubii doona mayla raayis quality iyo eedlanka dadaala doona, taasoo una eed mayla raayis ka wasaarad ahaan una joogtay doona kormeerada iyo quality assurance iyo qeybahaas una eedan una xoojii doona, taasoo sheena doonta markanka damboyd insha Allah walbarasho tayo leh sheena doonta. Walbarashadaas tayada leh aan sheegahaynona tangnagada doonta intii un mayla raayis walka bedelna iyo mayla raayis eedan jeelna. Marka maadaama xilligii khudbada mayla raayis la roogo, xafladana mayla raayis qeybo kale iyo aan sii dhamanin weli aan rajayo waliba hasku gabagabaayay meela guud ahaana mayla raayis hambaliye, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.